Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey u diyaargarowga shirka 18-ka bishan ka furmaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Maxaa kasoo kordhay shirkaasi? Dhaqdhaqaaqyo ka socda gudaha magaalada iyo xubno aada ugu dhow Madaxweyne Axmed Madoobe oo ka hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka iyo in shirkan looga arrinsan doono badbaadinta Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland, Wasiir Dhuumaal, ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya oo waqtigeeda uu gabagaba yahay in wax dagaal ah aysan gelin xilligan, islamarkaana shirka magaalada Kismaayo uu yahay shir ummadda Soomaaliyeed oo dhan khayr in ay u rajeeyaan ay tahay.
Dowladda federaalka wakhtigeedana waa gabaabsi, dalkanu waa qori isu dhiib. Waxaan marka anugu kula talin lahaa inay dalka aysan gelinin civil war iyo waxa hadda ka socdo iyo dhibaatada iyo dagaalada.
Madaxdii hore ee dalka, maxay arrintan idinkaga dhigan tahay?
Waxay arrintan nooga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed oo maanta joogo oo kala eed sheeganayo in xal inta loo helo nidaamka dawliga ah dib loogu soo noqdo, dadka Soomaaliyeedna ay tashadaan ayay nooga dhigantahay arrintaas.
Waa tahay. Dowladda federaalka waxay aaminsan tahay.
Sidoo kale waxaa magaalada Kismaayo saxaafadda kula hadlay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdirashiid Xidig, oo ka mid ah saaxiibada ugu dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Qadiyadda Jubbalandna marka ay timaado dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, Jubbaland aad iyo aad ula safan, isagoo xaqiijiyey in 3 habeen ka hor Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay wada kulmeen, Farmaajona uu caddeeyey in shirkan uu raali ka yahay, haba yaraateena uusan wax diidma ah ka muujinin.
Aniga 3 beri ka hor aan la kulmay madaxweynaheenii hore, Madaxweyne Farmaajo. Shirka halka ka socdana raalli buu ka yahay, wuu la socdaa. Inuu hadda ka soo qayb galana wax cuduroo ka jiraa ma jiro, inuu dib ka yimaadaana wax cuduroo ka jiraa ma jiro, laakiin waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lasoo warinayaa in saaxiibadiisa siyaasadda uu u sheegay haddiiba ay dhacdo in teendhada la aado inuu codadka siin doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nimanka shirka ugu socda magaalada Kismaayona ay qaswadayaal yihiin, cid dooranaysana aysan jiri doonin. Islamarkaana tan ayaa muujinaysa in rajo xumo weyn oo xagga doorasho qof iyo cod ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo. Sidoo kale guddigii doorashada jahwareer ayaa haysta. 13,000 ilaa iyo 15,000 oo cod ayaa la sheegayaa in hadda dadku ay qaateen kaararka. Dadkii la rabay in ay codadka kaararka qaataanna waxay ahayd 920 iyo dhowr kun oo ruux. Haddaba Brofesor Maxamed Cumar Dalxaa oo ah xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa su-aal ka keenay haddii 15,000 oo qof ay kaarka codeynta qaateen, tirada kale ee aadka u badan ee kaararka soo doonan waayey sababta ay u aamusan yihiin in su-aal in layska weydiiyo ay tahay oo aan howshan haba yaraatee lagu degdegin.
Diiwaangelintii waxay noqdeen 1 milyan wax ku dhowaad ayaa la sheegay inay isdiiwaangelisay, inay doorasho diyaar ay u tahay. Maantana dadkii waxay diyaar igu yihiin inay codeeyaan la yiri ya 13,000 iyo haddii aanan ka yareenba ayaa la sheegayaa. 3 milyan 13,000 markaad ka goysid, 2 milyan iyo ma aragtay iyo 87 cod oo dadkeedii ay aamusan yihiin, haa iyo maya meel ay jirta aan la garanaynin. Ma lays weydiiyey waxa ayaga culeyska ay leeyihiin? Ma ashbaha leyla.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa humaaga weli ka muuqda nooca doorasho ee Villa Soomaaliya ay rabto iyo marxaladda adag ee waddanka uu ku jiro. Soo dhowaada. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Disembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno magaalada Kismaayo. Waxaa maanta gaari doona wafdi culus oo ka socda mucaaradka iyo Puntland.
Iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka, guddi ka socda dadkii laga barakiciyey dhulalka dowladda iyo kuwo iyagu ay leeyihiin, iyo saxaafadda madaxa bannaan guddi matalaya. Shir ayaa 18-ka bisha oo berita ah waxa uu ka furmi doonaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, waxaana shirkaasi uu yahay mid ay dowladda Soomaaliya aada u dhibsanayso in la qabto, iyada oo dowladda ku sheegaysa in shirkaasi uu yahay mid dalka lagu carqaladaynayo oo kooxo fowdo wada ay halkaasi isugu tegayaan. Shirkan tiro laba jeer ah ayaa dowladda ay baajisay, iyadoo faragelin xagga dibadda ah samaysay, laakiin mucaaradkii way ku adkaysteen inay isugu tegayaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, ayna aayahooda ka tashanayaan, dalka badbaadadiisana ka tashan doonaan. Cabsi ah in dowlad kale ay ku dhawaaqaan go-aankeeda inay qaataan aad baa looga cabsi qabaa, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhagaha ayuu ka xirtay dhammaan baaqyadii soo yeerayey ee xagga mucaaradka ka imaanayay ee ku saabsan in dalkan gogosha dhexda lasoo dhigo, talada la wada qaybsado. Shalay isaga oo bannaanka jooga uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ahaa Farmaajo oo madaxweyne ah ku haystay saamiley siyaasadeed ayaan nahay, waa in talada aad dhexda soo dhigtaa, dastuur ma bedeli kartid, nuuca doorashada waan isla qaadanaynaa, Farmaajow soo baxa. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxweyne ah ayaa shalay wixii Farmaajo uu weydiisanayay oo dhan maanta isaga la weydiisanayaa, laakiin dhagaha ayuu ka xiranayaa. Doorasho qof iyo cod ayuu ku adkaysanayaa. Doorashadii qofka iyo codka ahayd ee 25-ka bishan lagu ballansan yahay, dadkii la diiwaan geliyey ayaa kaararka soo doonan laha, kadib markii la caddeeyey in dadkaasi feer iyo faralaab markii horeba lagu diiwaan geliyey, wadooyinka laga qabtay, bajaajta lagala degay, baabuurta lagala degay, suuqyada laga soo waday, goobaha ay ka shaqaynayeen laga soo waday. Dadkii shalay xoogga lagu diiwaan geliyeyna maanta meel loo raadiyo la laayahay. Haddaba daawadayaal, shirka magaalada Kismaayo markaan dib ugu laabano, maanta waxaa magaalada Kismaayo gaari doona wafuud ka socota dhinaca isbahaysiga samata bixinta hogaankiisa. Waxaa gaari doona Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaa gaari doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, gudoomiyaha xisbiga Wadajir, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ergeygii arrimaha bini'aadanimada u qaabilsanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Kofi. Wafdi uu hogaaminayay shalay ayay gaareen magaalada Kismaayo, iyagoo gogol xaar u ah wafdiga ka imaanaya dhinaca magaalada Muqdisho ee isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed ee matalaya Axmed Ciise Cawad, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo rag kale oo odayaal ah oo siyaasadda xilal miisaan leh horey uga soo qabtay ayaa magaalada Kismaayo isku arki doona saacadahana soo aadan, iyada oo ammaanka magaalada Kismaayo aada loo adkeeyey, islamarkaana eeraboorka magaalada Kismaayo ay joogaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo si toos ah u muujinaya inay diyaar u yihiin soo dhoweynta madaxda kala duwan ee horey xilalka usoo qabtay iyo kuwa hadda xilalka haya ee shirkan ka qaybgalaya. Villa Soomaaliya ayaa shirkan u aragta cadaadis weyn oo kaga imaanaya dhinaca magaalada Kismaayo, maadaama jamaahiirtii ugu cuslayd ee jilib culusta siyaasadeed ee dalka ay halkaasi ku shirayaan. Ujeedada ugu weyn ee shirkan waxa uu yahay in la majaxaabiyo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddo 5 ilaa 4 bilood ah hay-adaheeda ay ka harsan yihiin muddo xileedka rasmiga ee sharciga ah, mucaaradkiina ay xilligan banaanka usoo wada baxeen kadib kala shaki weyn oo dhexdooda hareeyey oo u muuqda in laga gudbay. Mucaaradka habeen ka hor waxaa magaalada Muqdisho ay ku qabteen shir ballaaran oo qaybaha kala duwan ee bulshada ay kasoo qayb galeen. Waxaa kasoo muuqday xubno cusub oo dowladda aada loogu tirinayay, sida wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda Soomaaliya Dube Cusmaan Dubbe, oo hadda ah senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Magaalada Kismaayo shirka ka dhacaya, Villa Soomaaliya mar kale waxay isku dayeysaa laleeyahay inay fashiliso, iyada oo dad iyada fikirkeeda wata laga yaabo in shirkaas mucaaradka ay dhexgeli karaan, si siraha laga wada hadlayo ay villada u gudbin karaan. Waxaa laga cabsi qabaa in ay awood dibadda ah adeegsato Villa Soomaaliya si loo carqaladeeyo shirkan. Waxaa laga yaabaa la leeyahay in la carqaladeeyo madaxda qaar marka ay tegayaan magaalada Kismaayo inta aysan tegin oo duulimaatyadooda la carqaladeeyo, inkastoo ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya wax tallaaba aysan u qaadin shirkadaha duulimaatyada ka shaqeeya iyo eerboorada dadka ay ka dhoofayaan Oo dadka si nabadgelyo ah ay rabaan inay ku tagaan magaalada Kismaayo. Marka loo fiiriyo shalay wafdigii ka socday isbahaysiga samata bixinta ee Maxamed Aadan Kofi uu hogaaminayey, xogayaha guud ee samata bixinta Soomaaliya, oo shalay si nabadgelyo ah uga dhoofay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, doodaha ugu waaweyn ee taagan waxaa ka mid ah: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ka qayb galayaa shirkan? Ilaa iyo hadda sida ay inoo xaqiijiyeen xubno badan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kooxdiisa ololaha doorashada ee Nabad iyo Nolol ka mid ah, waxay sheegeen Farmaajo sidii shalay uu u diiday shirkan 10-kii bishan dhici lahaa inuu weli u diidan yahay, sidii uu u diiday shirkii Nairobi la isugu tegi lahaa inuu shirkan u diidan yahay, laakiin uu sheegay inuu taageersan yahay in mucaaradka ay shiraan, go'aan ay soo saaraan, marxaladda adag ee waddanka uu ku jirana in laga gudbiyo, in laga tashado. Farmaajo ololihiisa doorashada caadiga ah ayuu ka wataa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa xaqiijinaya in Farmaajo shirkan uu raali ka yahay xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo isagu si toos ah u sheegay in Farmaajo uu ku uurfiyow yahay shirkan, wax culays ah oo xaggiisa ka jirana aysan jirin. Haddii uu kasoo qayb galana ay okay tahay oo wax fiican ay tahay, haddii uu kasoo qaybgeli waayana cid haysata haba yaraatee aysan jirin.
International Airport ee magaalada Kismaayo, Jubbaland. Waxaynu halka u wada joognaa soo dhoweynta wufuudda qiimaha badan ee Soomaaliyeed, madaxdii qaranka oo inoo la yidhaahdo. Soo dhoweyntaasaynu u joognaa, iyadoo halkan aad ogtihiin shirka ka furmi doona. Marka soo dhowaada, wixii war ah ee shirkaa ku saabsan iyo xaalkiisa iyo insha Allah odayaashaan u daynaynaa, laakiin innaga doorkeennu waxaa weeye soo dhoweyn iyo maxaanku idhaahdaa wixii kale ee aynu kaga qayb qaadan karna hawshaas. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaynaa. Haddii hal iyo laba su'aalood ay jiraan, ha badinina.
Waayahay daawadayaal, xildhibaan Cabdirashiid Xidig wuxuu muujinayaa rajo wanaagsan oo ku saabsan shirkan iyo xaalka wadanka uu marayo inuu wax ka bedeli karo. Shirkan wuxuu daba taagan yahay shirar hore uga dhacay magaalada Kismaayo intii Farmaajo uu joogay, oo markii dambe lagu majaxaabiyey dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadkii ka qayb galayna uu ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Walaaca marka Villa Soomaaliya ay qabto, waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya shirarkii shalay goobjooga uu ahaa iyo go'aanadii lagu gaaray kuwa lamida in isaga laga gaari karo inuu aaminsan yahay la aaminsan yahay, taasi oo culays badan ee keenaysa. Marka dhinaca kale, wasiir Dhuumaal, wasiirka amniga maamulka Jubbaland, ayaa isaguna ka hadlay xaaladda iyo in dalkan dowladda mudaxileedkeeda gabaabsi uu yahay, dagaal sokeeye inaan la gelin dalka, waxa ka socda magaalada Muqdisho ay la socdaan, maamulka Jubbaland uu udub dhexaad u yahay in Soomaali ay isku timaado oo dowladnimada dalka la badbaadiyo, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha gudaha, waa wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, wasiir Dhuumaal.
Dowladda federaalka wakhtigeedana waa gabaabsi, dalkanu waa qori isu dhiib. Waxaan marka anugu kula talin lahaa inay dalka aysan gelinin civil war iyo waxa hadda ka socdo iyo dhibaatada iyo dagaalada.
Madaxdii hore ee dalka, maxay arrintan idinkaga dhigan tahay?
Waxay arrintan nooga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed oo maanta joogo oo kala eed sheeganayo in xal inta loo helo nidaamka dawliga ah dib loogu soo noqdo, dadka Soomaaliyeedna ay tashadaan ayay nooga dhigantahay arrintaas.
Waa tahay. Dowladda federaalka waxay aaminsan tahay in shirkan uu afgembi ku yahay iyada oo culays lagu saaray.
Dowladda federaalka wakhtigeedana waa gabaabsi, dalkanu waa qori isu dhiib. Waxaan marka anugu kula talin lahaa inay dalka aysan gelinin civil war iyo waxa hadda ka socdo iyo dhibaatada iyo dagaalada, laakiin Ay u horseedaan qaab wanaagsan oo qori isu dhiib ah oo qof walba wixii Ilaahay u qoray wuu helahayaaye, aysan noqonin arrinta inaan annagu isku mashquulno ee aan ku mashquulno sidii doorasho wanaagsan loo qaban lahaa, dadka Soomaaliyeedna laiskugu keeni lahaa.
Waa tahay, maxaa laga fili karaa shirkan marka gabagabadiisa?
Shirkan waxaa laga fili karaa wax wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed dan u ah ayaa laga fili karaa. Wax xun kama soo baxayaan haba yaraatee.
Waayahay, Wasiir Dhumaalna rajo uu muujinaya, laakiin dhinaca Villa Soomaaliya shirkan waxay u aragtaa shir carqaladeyn ah Imaaraadka ay wataan, dhibaato fara badan oo Soomaaliya ay wajahayso lagu sii xoojinayo. Inkastoo shalay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka uu ahaa qibladiisa siyaasadda ay ahayd Imaaraadka, hadda madaxweynaha qibladiisa inay isku bedeshay Turkiga iyo Qadara la sheegaya, Imaaraadkana ay shirkan gadaal ka taagan yihiin oo dhab loo arko, sababtoo ah Sheekh Shariif iyo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay kusoo shireen magaalada Abu Dhabi, dhowr cisho ayay halkaas fadhiyeen. Wixii ay kasoo wada hadleen iyaga iyo madaxda Imaaraadkana lama yaqaano. Marka xaaladda wadanka isha ayaa lagu wada hayaa shirkan. Maantana waxaa tegi doona wafuudda ugu culus mucaaradka ah oo Saciid Deni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaareyaal hore, xildhibaan hore, xildhibaanayaal hore iyo kuwa hadda joogaba ay qayb ka yihiin. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, xaaladda wadanka marka aynu fiirino, Villa Soomaaliya waxay la daala dhacaysaa qabashada doorasho ee lagu sheegay qof iyo cod oo hal dhinac ah sida muuqata, siyaasiyiinta dowladda ka aragtida duwanna ay wada diidan yihiin, oo 25-ka bishan la madaliyey in ay ka dhici doonto magaalada Muqdisho. Doorashadan oo la rabo in lagu soo doorto golaha deegaanka ee federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Caadiyan gobolka Banaadir dowladdii Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed golo deegaan ayay samaysay, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii uu xukunka yimid waa uu kala diray. Sababta uu kala dirayna macno badana loo sameeyaa, laakiin golo deegaan iyadoo caasimadda ay leedahay ayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweyne loo doortay. Sidaas ayaana markii dambe uu ku kala diray. Golahaas deegaankana dabcan qaab isfaham ah oo buuq uusan ka taagnayn ay ku dhisnaayeen. Marxalad adagaa jirta xilliga golaha deegaanka ee hadda dib la rabo in loo sameeyo way ka duwan yihiin kuwa oo doorasho qof iyo cod ah la sheegaya. Dad ka badan 920, waa 920 iyo dhowr kun oo ruux ayaa la diiwaangeliyey. 15,000 ayaa la qiyaasayaa tirada dadka kaararka codeynta qaatay. Tiradii kale gacan laguma hayo. Dadka qaar ee mucaaradka waxay u sababeynayaan arrintan in dadka shalay xoog lagu diiwaangeliyey, ganacsigoodii laga soo watay, goobahoodii kaloo shaqada laga soo watay, bajaajta lagala degay, wadooyinka laga soo leexiyey, xarumihii diiwaangelinta xoog lagu geeyey, maantana xoog inay ku qaataan dadkaasi aysan caqligal ahayn. Muqdisho oo 4 ilaa iyo 5 milyan oo ruux lagu qiyaaso inay ku nool yihiinna, in 15,000 oo ruux dad lagu qiyaasayo ay kaarka codeynta qaataan loo arko inay tahay in dadka aysan ku qanacsaneyn wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah oo xilligan ka dhacda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay dhexdiisa ayaa khilaaf uu ka taagan yahay, oo waxaa la arkayay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo leh anigaa afayeen ah, anigaana guddoomiye ah, iyadoo afayeen la yaqaano oo saxaafadda la hadli jiray oo guddigan uu leeyahay dabcan uu jiro. Guddiga wuxuu u muuqdaa in laba garab uu u kala jabay, qayb u arka waxaan khiyaali iyo qayb u arka in waxaan ay wax dhab a tahay oo dalkan laga hirgelin karo doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horboodaya doorashadan. Mucaaradka qof iyo qori iyo waxay u kala bixiyeen qof iyo Xasan Sheekh, oo qof kasta Xasan Sheekh inuu ka dhex hadlayo ayay u arkaan. Laakiin dadka dowladda taageersan barwaaqay u arkaan arrintan, nabadgelyada Muqdisho inay xoojin karto, in magaalada Muqdisho taariikh ay u tahay in muddo ka badan 50 sano kadib doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo. Waxay sidoo kale u arkaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay in fursad weyn la siiyo, maadaama dalkan doorasho qof iyo cod uu ku hogaaminayo. Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Soomaaliya ee uu kala diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimid, Xaliimo Yarey, waxa ay shaaca ka qaaday in doorashada hal dhinac ay tahay, hantidii dowladda ee lagu ololeynayo, baabuurtii dowladda la isticmaalayo, dhaqaalihii dowladda la isticmaalayo, madaxweynihii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii ay olole ku wada jiraan, doorashadana ay tahay hal dhinac, taas oo ay sheegtay in sharciyan aan lagu tilmaami karin wax doorasho ah. Profesor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka horey usoo noqday, ayaa ka mid a dadka saluugsan sida hadda ay wax u socdaan, isaga oo dhowr olole ka qayb galay Profesor Maxamed Cumar Dalxa oo uu markaasi kaga hadlayay doorashada qofka iyo codka ah iyo muhiimadda ay leedahay Iyo weliba marxaladda Soomaaliya ay soo martay sida looga gudbin karo. Profesor Maxamed Cumar Dalxa ololo badan ayuu usoo galay in doorashadii hore lagu wada gubtay oo dadbaneed, doorasho qof iyo cod in la aadagana ay daawo tahay, laakiin haddana wuxuu ka mid yahay dhowr qof oo farkutirisa oo aqoon-yahano ah oo waxa hadda muuqda ay u muuqdaan inaysan suurageli karin, ayna caddaynayaan in wax laga bedelo xaaladda ay tahay, isaga oo su-aal ka keenay 15,000 oo cod ama 13,000 oo cod in lagu qiyaaso inay kaararka codeynta ka qaataan 920 iyo dhowr kun oo qof. Dabcan waxaana uu su-aal ka keenay Muqdisho oo 4 milyan ay ku nool yihiin iyo 2 milyan ka badan in lagu qiyaasoba in ay 15,000 oo qof ama 13,000 oo qof ay qaataan kaararkaasi waxa ay ka dhigan tahay, isaga oo walaac ka muujiyey haddii indha adeeg lagu galo doorashada natiijada la filan karo.
Diiwaangelintii waxay noqdeen 1 milyan wax ku dhowaad ayaa la sheegay inay isdiiwaangelisay, inay doorasho diyaar ay u tahay. Maantana dadkii waxay diyaar igu yihiin inay codeeyaan la yiri yah 13,000 iyo haddii aanan ka yareenba ayaa la sheegayaa. 3 milyan 13,000 markaad ka goysid, 2 milyan iyo ma aragtay iyo 87 cod oo dadkeedii ay aamusan yihiin, haa iyo maya meel ay jirta aan la garanaynin. Ma lays weydiiyey waxa ayaga culeyska ay leeyihiin? Ma ashbaha leyla bilbaarixa. Alla waxaan caawa arkay u ekaa wixii habeen hore iyo xalay aan arkay.
Muqdisho waxaa ka soconaya ololo doorasho oo ururo siyaasadeed oo isdiiwaan geliyey ay ololo wadaan. Adiguna waxaad tilmaamo markaasi aan markaa sida laisku diiwaan geliyey, sida loo soo bixi doono aad tilmaamo ka bixisay. Marka maxay kula muuqataa siday wax u socdaan, habka xisbiyada isu abaabuleen, ololaha socda, albaabada la garaacayo, shacabka kaararka qaata la leeyahay, kuwii aan weli qaadan iyo kuwii isdiiwaan geliyey iyo nambarka la filan karo?
Alifkaa wareere maxaa la yiri? Albakru ka xumaadaa. Aniga doorashada hadda golaha deegaanka ee lagu dhawaaqay, su-aalaha laysweydiinaya waxay tahay diiwaangelintii waxay noqdeen 1 milyan wax ku dhowaad ayaa la sheegay inay isdiiwaangelisay, inay doorasho diyaar ay u tahay oo ay qaateen kaararkii. Maantana dadkii waxay diyaar igu yihiin inay codeeyaan la yiri yah 13,000 iyo haddii aanan ka yareenba ayaa la sheegayaa, oo guddigii ee aad arrintaasi ee isaga wax badan howlihii uu soo waday ee dadaalkii iyo wixii ayaga juhdiga ay geliyeen ay ku soo ururtay 13,000, iyo Muqdisho waxaa ku nool 3 milyan iyo wax ka badan. Yah rabitaan 13,000 wax ayaga ee ay u codeeyeen 3 milyan ma ka gadmayaan, ma garta? Yah 3 milyan 13,000 markaad ka goysid, 2 milyan iyo ma aragtay iyo 87 cod oo dadkeedii ay aamusan yihiin, haa iyo maya meel ay jirta aan la garanaynin. Ma lays weydiiyey waxa ayaga culeyska ay leeyihiin? Ha laga socdo ma la dhihi karaa? Dowladdu waxa waaye inay isweydiiso waay. Hadda kahor nin baa la yiri dowladaha reer galbeedka ayaa nin ra-iisul wasaare inuu ahaa baan filayaa sheekada sida haddii aan khaldanayn. Xaafad buu intuu soo kormeeray, uu soo meereystay meel weliba, ayaa caruur yar baa dhagax kusoo turturtay. Mar allaale markii kormeerkiisa uu soo dhamaystay, idaacaddii buu fariistay, wuxuu yiri: "Saacaddan laga bilaabo aniga waa iscasilay." Waxaa la yiri: "Ra-iisul wasaare, maxay tahay sababta waayo maxaa resignationka u samaynaysaa?" Markaasuu yiri: "Intaan kormeerka ku jiray xaafadaha ee aan marayay, caruur baa isoo turturiyay," saa la yiri. Markaasaa keef how ra-iisul wasaarihii waddanka dhanaa tahay, yah ma ilmo yaryaroo kusoo turturiyeen baad aad is leedahay yani waan iscasilayaa? Ha way, waan iscasilayaa. Ee taasi ma ku noqon kartaa cudurdaar? Of course, yiri. Waayo? Wuxuu yiri: "Meesha caruura igu soo turturiyeysay, kuwa waaweyn waxay la aamusan yihiin ka daran," uu yiri. Ma garta ya? Marka 2,087,000 waxay la aamusan yihiin kasii daran. Inta hadda ee qaylinaysa ee Jaziira ay ku kulmaysa iyo inta Kismaayo u socota iyo marka laga reebo ayaga hadlayso, kuwan laftirkood ayaa waxa u baahan inay dowladdu ay ayada ay wax badan maartay ay ka barato, laakiin waa
Profesor Maxamed Cumar Dalxa ayuu ahaa, xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan.
Aragtidaas uu qabo profesorka dad badan way la qabaan oo way soo bandhigeen. Waxaan arkaynay xisbiyo dowladda magacyadeeda ay sheegtay inay doorashada ka qayb qaadanayaan oo iska diiday oo yidhaahday magacyadeena waa nagala been abuurtay. Senataraa ku jira, xildhibaano horaa ku jira, kuwa hadda joogaa ku jira. 20 xisbiyaa la sheegay inay ka qayb galayaan, iyadoo dowladda 60 iyo dhowr xisbi ama urur siyaasadeed ay diiwaan gelisay oo ay banaanka ka istaageen oo ay yidhaahdeen waxa meesha ka socda waa doorasho ma ahe, xulashaa socota. Iska daa xisbigii JSP ee madaxweynaha uu guddoomiyaha ka ahaa, musharaxna ka ahaa, madaxa iskula jira, oo waxaa laleeyahay saraakiil ciidana ku dhex jirta, shaqaale dowladeeda ku jira, shaqaalaha qaar waa lagu qasbay. Doodaas iyaduna way taagan tahay, daawadayaal. Haddaba dhinaca kale, xog laga helay madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa siyaasadda uu si gaar ahaaneed ugu sheegay haddiiba ay dhacdo in lagu laabto teendhada inuu codad ka siin doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii laga itaalbato, isaga oo sheegay ragga Kismaayo kusii socda iyo kuwa hadda Kismaayo joogaba in cid dooranaysa aysan jirin, sharafna aysan lahayn. Sidaas daraaddeed haddayba ku qasbaan Xasan Sheekh in doorasho dadban la aado oo teendhada layskula aado halkaas, in markaasi ay noqon doonto marxaladda mid ku saabsan in uu caddayn doono in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo codadkiisa uu siin doono, Farmaajona uu nin wadani yahay, uusan qaskaas ka qayb qaadan. Dabcan Farmaajo inuusan culays gaara hadda ku haynin dowladda oo marka loo fiiriyo dhaqdhaqaaqyada dalka ka socda, isbahaysyada uusan ku biirin, in arrintan ay keento waa loo arkaa. Farmaajo hadda isbahaysi kuma jiro, nabad iyo noloshiisu iska iimaansaday, halkiisaasuu fadhiyaa, cid uu wax ku darsada ma laha. Sidaas daraaddeed waxaa loo arkaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dowladda culayska uu ku hayo oo keliya ay tahay ololaha aamusan ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu ka wado. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tiyub iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.